Ugu yaraan 175 qof ayaa ku dhintay duqeymaha Israa'iil ka wada marinka Gaza, waxaana weli socda dagaalka dhulka, cirka iyo badda ee Israa'iil ay wado, iyadoo ay cusbitaaladu la circirayaan dhaawacyada ay geysanayaan duqeymaha xooggan ee Israa'iil caawa ku haysa marinka Gaza. Ururka Xamaas iyaguna waxay sheegeen inay gantaale ku rideen koonfurta iyo bartamaha Israa'iil, islamarkaana ay khasaare geysteen, inkastoo Israa'iil ay sheegtay in habka difaaca cirka ee loo yaqaano Iron Dome uu ka hortagay gantaalada ay soo ganeen ururka Xamaas. Sidoo kale gantaalo lala beegsaday ciidamo ku sugnaa magaalada Nirim, waxaa iyagana ku dhaawacmay shan askari. Dhanka kale, waxaa socda dadaalo la doonayo in lagu hirgeliyo xabad joojin ka hirgasha magaalada Gaza, kadib markii ay Israa'iil bilowday duqeymo, iyadoo ay dhammaadeen 7dii maalmood ee xabad joojinta ahaa ee hore u dhex maray labada dhinac. Wadamada Qatar, Maraykanka iyo Masar ayaa wadaa sidii xabad joojin loo dhex dhigi lahaa Xamaas iyo Israa'iil. Dowladda Qatarna waxa ay muujisay rajo ah inay qabto heshiis xabad joojineed oo labada dhinac dhex mara. Xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan waxaa ka dhacay dagaal madaafiic la isu adeegsaday oo dhex maray Israa'iil iyo ururka Xisbullah. Labada dhinacna waxay kala sheegteen in midba midka kale uu khasaare gaadhsiiyey. Ra-iisul wasaaraha waddanka Spain Pedro Sanchez ayaa isagu mas-uuliyiinta Israa'iil kala hadlay xaaladda dagaalka, waxaana uu soo jeediyey inay joojiyaan gumaadka loo geysanayo dadka shacabka ee ku nool marinka Gaza. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa iyaduna walaac ka muujisay duqeymaha Israa'iil ku haysa marinka Gaza.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.